Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u furay qaybtii labaad ee howlwadeennada ka shaqayn doona goobaha codbixinta ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynaba. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu baran doonaa xeerka doorashada iyo habmaamulka goobaha codbixinta. Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan oo gaadhay fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee degmada Oog ayaa sidoo kale kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland. Waxay kaloo wafdidu kulan la qaateen guddida nabadgelyada gobolka Saraar, waxaanay labada dhinac kulankaasi kaga wada hadleen howlaha amniga ee doorashada. Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan oo ka hadlay goobta tababarka loogu qabtay qaybta labaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ayaa kula dardaarmay inay si cadaalada ugu garsooraan tartamayaasha doorashada madaxtooyada iyo ururada ee maalmaha koobani ka hadhsan yihiin.
Alaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta komishaneeradii kormeerka marayay. Halkan maantan joognaa waxa weeye waa gobolka Sool, iyadoo ay waxa weeye kormeerka kula bixinayeen waxa weeye dalkoo dhan, ayna kaga yimaadeen iminka gobolka Togdheer. Iyaynu halkan kusoo dhaweynaynaa. Haddaanu idinka warrabno komishaneer, guddoomiyaha iyo komishaneerkaba, halkan waxa weeye ardaydani waa shiftigii dambe. Saddexdii casho hore way noo dhammaadeen, si fiicanna way noogu dhammaadeen, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iminkana waxaan maanta bilownay shiftigii labaad baan bilownay. Waa idinkan arkayo de waa kuwan jooga. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gobolka Sool oo aanu idinku soo dhaweynayno, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka iyo saraakiisha kale nala socotaa waxaanu saaka idinku nimi inaanu eegno sida uu tababarku idinku socdo, kelmadiyo laba dardaaranana aanu idin idhaahno shaqada laydin igmaday. Farxad weyn bay noo tahay in jaamacadihii aad ka socoteen ay idiin soo xusheen in shaqadan aadka muhiimka u ah aydun qabataan oo aydun komishanka kala shaqaysaan goobaha codbixinta maalinta doorashada. Waxaa halkan idinka socda tababar loogu talagalay in laydinku tababaro habka iyo hanaanka aad u maamulaysaan goobaha codbixinta maalinta doorashada. Marka dardaarankayga koowaad waxa weeyaan, waxa aad mas-uul ka noqonaysaan goobo codbixineed oo boqolaal qof oo muwaadiniin ay codkooda ka dhiibanayaan. Waxaa loo baahan yahay goobahaasi sida loo maamulayo, hadday tahay nidaam sharci iyo hadday tahay habraac iyo hadday tahay farsamaba, waxay ku qoran yihiin buwaagtaa laydin siiyey, waana casharada ay macallimiintaas idin siinayaan. Marka waxaa laydinka rabaa si aydun si fiican oo sharciga waafaqsan oo cadaalad ku dhisan oo dhexdhexaadnimo ku dhisan aad shaqadiinna u qabsan kartaan in aydun wakhti badan gelisaan sidii aad u fahmi lahaydaan casharada, islamarkaana buugaagtaa laydin siiyey aad u akhri lahaydeen. Sidii ardaydii idinka horreysay shalay dhammaysay tababarka loo dhaariyey, dhaar baad mari doontaan. Komishanka waxaa u sharciya xubnaha iyaga ugu sarreeya ilaa shaqaalaha goobaha ka shaqeeya, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday goob tahay, dhaarta dhexdhexaadnimada la mara. Maalinta aad komishanka ku soo biirto ee aad shaqo u qabanayso, waxa aad meel iska saartay ood ka timi haddaad xisbi taageeri jirtay, haddaad urur taageeri jirtay, haddaad murashax taageeri jirtay. Codkaaga xaq baad u leedahay. Qof kastoo idinka midi inuu codkiisa dhiibto xaq sharciya buu leeyahay. Goobtaa uu ka shaqaynayo ayaanu ka codaynaya siduu sharcigu dhigayo. Laakiin inaad intaa in leego cadaalad darraa samayso, inaad intaa in leego eexa samayso, dhaartaa lagu mariyey iyo jaamacaddaa ku soo xushay iyo tababarkaa lagu siiyey iyo ammaanadaa lagu dhiibay, waxay intuba ku farayaan in aydun shaqadaa si xilkasnimo la u gudataan.
Waan idin salaamaynaa mar labaad. Ilaahay baa mahadle, maanta nabadgelye iyo caafimaad baa isugu keenay. Waxaad tihiin difcaddii labaad ama qaybtii labaad ee maxaan ku dhahay ardaydii jaamacadda Caynaba ee tababarka halkan loogu furay. Marka hore waxaa idinku hambalyayn inaad noqotaan xubnihii komishonku soo xushay ee u soo xushay inay shaqada baaxadda leh ee doorashada ay qayb ka noqdaan, ka qayb qaataan, weliba qaybta ugu muhiimsan ka galaan. Waayo markaad goob tagto ee goob mas-uul lagaaga dhigo, Taladii oo dhani waxa weye halkay ka soo unkabaysa waa halkaa. Mas-uuliyadda koobaad meesha laga soo maxaan dhaqaajinayaana waa goobta aad ka howlgeli doontaan insha Allahu. Waxaan filayaa inaad waxbarashada aad ku jirtaan ka faa'iidaysataan. Maanta macallin baa ku hor jooga kuu dhigaya shuruucdii iyo xeerarkii iyo dariiqii la marayey ee loo marayey, maxaan ku dhahday, maalinta doorashada la raacayay. Waa waddo qoran wey, jid cad baa la raacaya oo sharci ah. Qaladka aad ka soo bilowdaan goobta ka soo bilaabmaayo uuna dhibayaa, waayo arrintii waxay ka soo bilaabmaysaa waa halkiina. Haddaad soo saxdaan ood si fiican u soo shaqaysaan ood cadaalad ku soo shaqaysaan ood iska ilaalisaan, maxaan ku idhahdaa, waayo ma tihiin xisbi oo urur ma tihiin oo cidka, maxaan ku dhahdaa, musharax ma tihiin. Waxaad tihiin ciddii talada loo dhiibtay ee kitaabka Qur-aanka gacanta loo saari doono insha Allah. Dhaarta lagu dhaarinayo iyo mas-uuliyaddaad qaadaysaay, innagu maanta waxaynu nahay reerka la yidhaha reer commission. Reer commission baynu nahay, reer hebel iyo reer xisbi iyo reer midna ma nihin. Commission baynu isku nahay ilaa inta waajibaadkaasi dhinac inoo dhaafayo. Kaasaynu u dhaaranay, kaasaynu taladeennii o dhan u wadaagayna, aan cid walba isaga xignaa. Maanta haddii yahay madaxa ugu sarreeya commissionka iyo idinkiinaa goobta joogay, reer keliya nahay la yidhaha reer commission. Waxaan leenahay magaceenna waa ilaalinaysaan. Ummaddii reer Somaliland dhan baa mas-uul inaga dhigatay. Kaasaynu cadaalad ugu shaqaynaynaa, cadaalad baynu ugu shaqayn doonaa insha Allah. Mas-uuliyaddaana ha layska ilaaliyo. Dad da'yar baa tihiin, hadhow waa laydin dhaarinayaa. Xilliga dhaartii dhaartaasi kaama hadhayso. Waxaa lagu dhaarinaya inaad cadaalad ku shaqayn doonto oo aanad xisbi iyo urur iyo musharax toona u xaglinin. Haddaad hadhow tidhaahdo isyara ilowsiiso, kaama hadhayo, maxaan ku dhaarta lagu dhaariya kaa hadhi mayso. Waxaynu u baahannahay, Ilaahay ayna xafidee, inaynu cadaalad ummadda iyo musharixiinteena dhex u ahaano, aynu cadaalad ugu shaqayno, xaqa aynu ku shaqayno. Sidaa darteedna ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaalihii noo dhacdo ayaynu u baahannahay. Waxaan idinku dardaaraynaa insha Allah, annagoo idiin ducaynayna, dhammaanteenna ducaysanayna, inuu Ilaahay noo fudaydiyo mas-uuliyadda 13-ka Noofembar aynu, maxaan ku dhahda, doorashada aynu dareerayno, oo qof walba goobtuu joogo uu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda koowaadna idinkula aad leedihiin, kana faa'iidaysta wakhtigiina. Haddii aad galaaska intuu galo qofku mobile ku mashquulo, wax badan baa dhaafaya. Hadduu iska yara baxbaxo, bannaanka fadhiisto, wax badan baa dhaafaya. Marka waa inaad timekaana ilaashataan. Macallimiinta laftooda dee report bay galaas walba ka soo gudbin doonaan. Waxay sheegi doonaan inta ugu fiican ee mas-uuliyad loo dhiibi karo. Waxay sheegi doonaan, maxaan ku intaan mas-uuliyad loo dhiibi karin bay soo sheegi doonaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad noqotaan kuwa mas-uuliyad loo dhiibi karo in macallimiintu soo sheegto insha Allah. Saasaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.